Waxaa inoo bilaabmaysa diiwaangelintii 27-ka bisha. Dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer waxaanu ugu baaqaynaa xusbi ahaan inay isdiiwaangeliyaan ciddii aan haysan kaadhka codbixiyaha. Muwaadinka waxaa u muhiima inuu qaato kaadhka codbixiyaha oo wax ka go'aamiyo talada dalka cidda uu isagu u dhiibanayo. Waxaynagu soo foolle oo aynu wada ogsoonnahay 27-ka bisha inay bilaabmayso diiwaangelintii. Gobolka Togdheer dhallinyarada iyo dadkii hore aanu qaadan intaba waxaa laga rabaa, iyo ciddii uu ka lumay oo loo beddelayo intaba waxaa laga rabaa in ay qaataan oo ku dadaalaan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha inay la shaqeeyaan goobaha komishinka jooga ee dadka diiwaangelinaya, laguna gacan siiyo shaqada ay hayaan. Waxaan kaloon dadweynaha ugu baaqayaa gobolka Togdheer inay la shaqeeyaan ciidanka nabadgelyada oo ay safafka iyo goobaha la joogo ay kala shaqeeyaan amniga. Inaynu iska buuqno uunoo durbaanna iska qaadanno xilliga kaambeynka adigoo aan haysanba kaadh waxba kuma tarto, laakiin waxaa kuu goysa adigoo kaadh haysta in aad maxaa yahay toy aad dee qabsato shaqadaada.
Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, ayaa waxa uu sidoo kale guddiga komishinka doorashooyinka iyo xukuumadda Somalilandba ugu baaqay inay door muhiima ka qaataan sidii ay dadka barakacayaasha ee ku nool kaamamka ka baxsan degmooyinka gobolkani Togdheer ay u heli lahaayeen kaadhka codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland.
Waxaan kaloon halkan uga soo jeedinayaa komishinka qaranka iyo ka gobolkaba, sanaaduuqdu la dhigay goobuhu kolley dee way xadidan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay, waxaa jira ADB-yo gobolka Togdheer ku soo kordhay oo ilaa shan lix ADB oo dhinaca koonfureed magaalada ka xiga oo aan sanaaduuq lahayn. Dadkaasi waxay u baahan yihiin, waa muwaadiniin, waa dad xoolahoodii baxeen, inay xaquuqdooda helaan bay u baahan yihiin, xaquuqdooda muwaadinnimo inay helaan bay u baahan yihiin. Arrinkaa komishinku u yaallaa, taasina sidii loo maarayn lahaa ama gaadiid loogu diri lahaa, maxay tahay dee ku filan oo xukuumaddu ay ugu diri lahayd, maadaama dadku ay yihiin dad qaxoontiya, ama maxay tahay komishinku goobo fidsan oo matalan sanaaduuqda B iyo A iyo C hadday meel wada yaallaan, matalan B oo kale dee iyaga loo dhigi karo ama.